Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa u socdaalaya toddobaadka dambe Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu kaga qaybgalayo shirka wasiirada arrimaha dibadda ee madasha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Waxaana dalkani ku yaala isgoyska isku xidha bariga dhexe iyo qaaradda Yurub uu sanadihii ugu dambeeyey raad weyn ku yeeshay Afrika oo uu la yeeshay xidhiidho ganacsi iyo kuwo amni, waxaana wadamada qaar uu ka taageeraa dhanka gaashaandhigga. Ankara waxay heshiisya balaayiin doolar ku kacay la gashay wadamo Afrikaana, iyadoo iskaashiga ganacsi iyo difaaca ee ay saxeexday ay xidhiidhsan yihiin Niger oo ah dal ku yaala galbeedka Afrika ilaa Soomaaliya oo ku taalla cidhifka bari ee qaaradda. Shirka oo socon doona 2da ilaa 3da bisha Nofembar ee dambe waxaa lagaga wada hadli doonaa waxa ka suura galay shirkii Afrika iyo Turkiga dhex maray sanadkii 2021kii, iyadoo lasii xoojin doono heshiisyadii hore loo galay. Waxaa la filayaa in wadamada qaar ay heshiisya la saxeexan doonaan Turkiga, iyadoo shirkani ay ka qaybgeli doonaan wasiire iyo wakiilo ka socda 14 waddan. Waxaa xubnahaasi ka mid noqon doona wufuud matali doonta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo khilaaf uu u dhexeeyo. Ilo wareedyo laga helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in inkastoo Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala taagan yihiin mowqifyo kala fog, haddana maalmaha soo socda la maqli doono war wanaagsan, sida ay sheegeen saraakiisha Turkiga oo warkani ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Labada waddan khilaafkoodu waxa uu ka dhashay is-afgaradkii badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasoo dowladda Soomaaliyana ay ku tilmaantay mid sharci darra oo liddi ku ah madax bannaanideeda. Waxaa hore midho dhal u noqon waayey laba wareeg oo wadahadala oo dhinacyada ku dhex maray magaalada Ankara bilihii Julaay iyo Ogos ee sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.